Hay-adda islaamiga ah ee Alhuda ayaa maanta magaalada Caynaba waxay qoysas gaadhaya 460 qoys oo danyara u qaybisay raashin kala duwan oo isugu jira ilaa iyo siddeed nooc. Raashinkan oo hay-adda Alhuda ugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaanta inay ku afuraan kuna soomaan dadka saa'imiinta ah ee danyartaa ayaa waxaa munaasabadii lagu qaybinayay deeqdaasi raashinka ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Saraar. Deeqdan raashinka oo qaybintiisa iska kaashadeen hay-adda Alhuda iyo hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Iid Maxamed oo ah madaxa fulinta ee hay-adda Alhuda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Annagoo ah hay-adda Alhuda, maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah in aanu dadka danyarta ah ee degmada Caynabo aanu la qaybsanayno ama la wadaagayno inay helaan raashinkii ay ku afuri lahaayeen. Raashinkan oo hay-addu ugu tala gashay bisha Ramadaan in dadka danyarta ay ku afuraan oo ay adeeg isticmaalaan, waana raashin ka kooban siddeed sinfi ama siddeed nooc oo kala ah bariis, daqiiq, sonkor oo min 25 kiilo ah, 8 kiilo oo timir ah, 5 litir oo saliid ah, daasad caana ah oo tii 250, 2500 garaam ahayda, sharaab 1 kiilo ah iyo shaah, caleenta shaah oo isna 1 kiilo ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markooda Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadnaqa alle kadibna qofkii muxsinka ahaa ee hay-adda soo mariyey ee ku deeqay raashinkan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed iyo Ciise Xaaji Nuur oo ka mid a mas-uuliyiinta kaamka barakacayaasha magaalada Caynaba, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Alhuda oo ay tilmaameen inay maanta soo gaarsiisay raashin taya leh.
Baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle hay-adda Alhuda iyo shaqaalaheeda u keenay dadka, maxaan dhahday, barakacayaasha raashinkan maanta afurka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Alhuda ee islaamiga ah ee noo keentay deeqda barakacayaasha gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, labada kaame Caynaba. Haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar, waanu idinka guddoonnay raashinka. Aad iyo aadna halkan waxaan uga salaamayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax, oo insha Allahu tacaala isagoo dadaal badan ku bixiya siduu barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gobolka Saraarba uu deeq usoo gaarsiin lahaa. Aad baan ugu mahad celinayna.
460 qoys loogu talagalay inay wada qaataan oo labadii qoysba ay qoyskaa qoran saddexdaa siddeeddaa item ay qaybsanayaan. Dadkina waa kuwa hadir ku farfadhiisanaya. Waxaa keentay hay-adda Alhuda. Waxaanu leenahay hay-adda Alhuda iyo ciddii soo bixisay raashinkan, ciddii keentay iyo ciddii soo haysaba, jasaakum Allah khayr baanu leenahay. Ilaahay ciddii ka soo shaqaysay, ciddii bixisaba miisaanka xasanaadka ugu bedelaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.